Oo waxgashaday oo Isaaq baa ma jiro. Isaaq oo dhan haddaa la isku keeno, nin uga waxtar badan Liibaan xukuumadda Waddani muu jirin. Tacabkii iyo maalku gashadayna dee asagay dib u cuneen oo wedinkii ogaa waxay ku sameeyeen. Qofka ku nacaya Ciruu necab yahay Habar Yoonis, dee markii hore inaan walaalbaha ahayn. Qofka Ciidagale ku nacaya Ciruu nacayna, dee waxaanu leenahay leefleef waxba kuma taro. Wuxuu Liibaan gashaday ayaa ka weyn. Ciidagaloo dhan waxay gashadeen, Liibaan wuxuu gashaday baa horta ka weyn. Ciidagalna raggii sandullaha uga dhigay Liibaan baa ku jiray, Awfareen baa ku jiray, Caddagudaa ku jiray. Dee midba maalin baa meel laga helayaa. Xukuumadda Ciraniyo how anigu waan ka soo horjeedaa, shalayna waan ka soo horjeeday. Ninka jilicsan hadhow toole wuxuu kuula imaadaana waa wax jilicsanun. Nacasnimada midna waa dabiici, midna waa midaad maalintaasoo keliya nacasowday, oo ragga bini'aadmiga waa nacasoobaan, taladuna waa seegtaa. Laakiin qofka nacasnimada dabiicigaa leh loogama taag helo. Wuxuu ka bilaabaa ardaagiisa hoose, wuxuu ku dhammeeyaa ardaaga sare, cimri dheeriduu kaga daray. Imanka ninkaa Cira waxa laga yaabaa inuuna beryahaa dhiman mucaal uu ku dhinto 200 oo sanno kabacdi uu dhinto ayaa laga yaabaa, waayo waa nacas. Nacaskuna hore uma dhinto. Hadduuna nacas ahayn, dee raggii maalka gashaday ee xoogga gashaday ee la soo tacabay ee xusbigaa Waddani la soo dhistay ee kursiga saaray ee kaaryoonka ku riixayay, horta dibaddana muu dhigeen, xadhigna ugumuu dareen. Beelweynta haddaba Ciidagalo markaan u soo noqdo, innagu waxqabad baynu dowladda Somaliland ka doonaynaa. Waxqabadkeenna haddaynu ka weyno, xalkaynu tegayna waynu garanaynaa. Cabdiraxmaan Ciro hadduu is idhaahdo Ciidagala kuma mucaaridi karaan magaalada dhexdeeda, Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, dee mucaaridada dibaddaanu ka soo bilaabi doonnaa, oo Xamar baanu tegi doonnaa, oo Mahdi Guuleed baanu ag fadhiisan doonnaa, oo Xasan Sheekh baanu odhan doonnaa: "Gebiga Somaliland tuba waxba kama jiraane, calanka buluuggaa noo dhiib, annagaa Salaxlay geynayne." Waa hadduu ku fikirayo mucaaridada Ciidagale waxba kaa qaadi mayso hadduu isleeyahay. Wasiirkaas ganacsiga iyo maaliyadda ee Ciidagale ayaan ugu tegi doonnaa Muqdisho. Halkaasaan mucaaridadayda ka soo bilaabi doonnaa. Liibaan oo guddoomiyahayaga ayaan u diri doonnaa Muqdisho, oona oran doonnaa: "Noo soo dhex fadhiiso, lacagta nooga soo qaad, hubka hoosta nooga soo dhiib, calanka buluuggaa Salaxlay annagaa keenayna." Markaasuu isku waalan doonaa. Waa haddaanu saamigii aanu ku lahayn Somaliland iyo waxii aanu ka doonaynay aanu ka weyno. Taasna yaan Arab Sheekh Saxaaqna nagu qabsan, Awal Sheekh Saxaaqna yeena nagu qabsan, Habar Jeclana yeena nagu qabsan, waayo dhulkayagii baa la kala jaray. Airportka intaasoo kun oo baloogoo carruur yaryar oo agoona ay lahaayeen oo beerahoogiiya ayaa taar lagu soo wareejiyey. Wax lacagoo looga celiyey ma jirto, wax shaqaalaayoo airportka uga shaqeeyaa ma jiraan. Waddadii Sallaxley noogu ballan qaaduu lahaa 3da bilood ee ugu horreeyaan ku dhisayaa, kama hayno. Iskuulkii caruuraha yarare agoomaha wax noogu baranayeen ee Salaxley ku yaalla weli kama hayno. Raggii la soo tacbay ee maalka geliyey xadhig baabuu u dheeraysiiyey. Hablahayagii cafiska soo dalbaday ayuu dhexda ka celiyey ee hooyooyinkooda xanuunsanaya wadayee islahaa waa bal hadday teeda noqoto Hargeysaha lagu aaso. Hablahayagii islahaa ayuu iyada iyo hooyadeedba celiyuu yidhi ma soo geli karaan. Marka dhiyo waxyaabo badan baa jira. Intaana markii hore waxaanu ku xeerinaynay, waxaanu islahay reerka aad walaalaha tiin bal u booga qaboojiyo oo maaragtay iyana si kale wax idinla arkin. Imanka laakiin iyagii baa nala arkay. Habar Yoonis baan waxba ku qabin, Ciidagalaan waxba ku qabin, Arab baan waxba ku qabin. Niman baahan oo jawaano madhan sita ayaa horta meesha galay. Wax allaaliyo wixii dhex yaallaa saqajaanka maqajaankaa ka daran ba maqli jirtay. Waa maqajaan, waa maqajaan. Wax allaaliyo wuxuu ka tegayo ayaan jirin. Shirkaddan imanka darayska iyo waxaa tosha asagaa leh, faamiligiisa hoose alu mas-uul uga dhiga.
Timirta ciidamada qaranka loo keeno isagaa leh. Dawooyinka Somaliland la keeno wuxuu ku leeyey share. Roodhida warshadda ciidamada u soo saarta roodhida wuxuu ku leeyey asagaa leh. Waxyaabahaa hoosoo dhan buu imanka daaqayaa, hadhow toolana kor buu soo kacaya. Markaa ninkan waa maqajaan, wax alaaliyo wuxuu horta ka tegayaa ma jirto. Dib haddaan hadduu soo noqdo hadalkayga, inaadeer hadalkaa kuu soo dhiga Axmedow. Ninkan waa nin dayn lagu leeyey. Marka hore dayn buu ku fuulay iyo dumarka dahabkoogii buu meesha ku fuula. Iminkana badhna dayntiibuu iskaga celinayaa, badhna asagaa jaabadaha buuxsanaya. Xusbigan Wadanina waa one time, waa waxa mar keliya la isticmaalo weeye. Madaxweyne damboo ka soo baxayaana ma jiro, asaguna inagu soo noqon maayo. Waanu garanayaa inuuna soo noqonayn. Iminkana 2 sannadood baa dhaafay, saddexdaa sannana maaragtay hadduu Ilaahay khayr nagu dhaafiyo waynu u wada joognaa, hadduu Ilaahayna dhaafi waayena dabadaanu ka riixi doonnaa, qul wallah ayaanu ku sii akhriyi doonnaa. Markii horeba annagaa kursiga saarnay, maadaama oo iminkana aanaa waxba ku qabin. Ujeeddadii kursiga aanu saaranaynin iyo isbeddelkaanu doonaynay waxay ahayd saamiga iyagiiyoonu ka weynay dowladdii hore Muuse. Labadii wasiir ee Muuse markii horeba na siiyey ayuu iminkana isagu na siiyey. Wax allaaliyo waxa labadaa wasiir tarayaanna ma jirto. Annagu waxaanu wasiirada kaga qanacsanna inuu deegaankayaga wax u qabto, uu riiggii biyaha noo qodo, waddooyinkii noo dhiso, iskuulladii noo sameeyo. Labadaa wasiirna cid kaleba ha u magacaababa. Wasiiradu ma annagayna biilinayaan? Danta caamkaa ayaan annagu doonaynaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, warniyo danaha waynu kala leenna, nin walba dina deegaan buu leeyahy. Marka Arab u hadlayaan Balligubadle, dee in adeer ku qoonsan mayno. Madaxweynaha qarankana siday doonaan ha ula hadlaan. Markaan annagu la hadlaynaynu deegaankayaga kala hadlaynana yaa nala qoonsan. Ninka Liibaan Alcadaalana waa afka iyagu ku hadlayaa, afka Ciidagalaweynuu ku hadlayaa, annagu meel walba nagu matelaa. Waa in adeerkayo, adeerkayabaa noo dhalay. Wax allaaliyo wixii qaladee hore ka dhacayna dee nin buu dhisayu, kursi buu saarayey, waanu ku guulaystay. Iminkana waxaanu ognay danta reerkooga hadduu ka shaqeeyo inuu ku guulaysanayo. Habar Yoonisna nin necab maaha, annaguna ma nabcin. Cidagale iyo Habar Yoonis waa walaalo, laakiin waanu badanayo, dee waanu kala tagna, waanu kala foof tagna. Iyagana meeshooda Ilaahay ha ugu barakeeyo, annagana Ilaahay meeshayada ha noo barakeeyo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Axmedoo, hadalka waa kuu soo dhigayaa, bal soo hadal.
Ayo Axmed balaa u degay. Ayaan loo ku soco, ku soco ayaan loo.
Ayaan loo ku soco, ayaan loo mise maqan ayaan.
Ku soco dhamaca, ku soco, ma jooga ayaan le.
Ah, hore aad baan idin salaamayaa. Sidaa golow sheegay, annagu cidna xagxagan mayno, cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno. Danta reerkaygun baanu ka hadlaynaa. Cay kale ma jirto. Markaas annagu ciddaan wax ka maqlayna haddaanu dhalinyar, dumar, caruur, hablo, cid walbanay, waa caaqilkayga Alcadaala weeyaan. Caaqil Alcadaala ayaa muruudkayga. Walaa ina jaambiir baan aanan ku daba fayleyn odaygii Cadda Gude, walaa cid kaloo caaqila, walaa siyaasi kale aanaanu ku daba fayleyn. Meeshii alla meeshaanu dantayada ka aragno ayaanu tegaynaa. Inaguna waynu isindha buuxin weynay. Dadku hadday isindha buuxin waayaan inay sidaa maxaad iiga tagtay, maxaad uga tagtay, iska daba wareegaan maaha. Waa inay dee magaalka kala galaan. Waxaan kuri arlayga Ilaahay wuu ballaadhan yahay. Waxaan kuri waddan kale kala galo. Liibaan oo keliya maahe, 20,000 oo qof baa waxaan kuri sare loo birayay. Maba hadal haynaba tii imaka. Waxaan kuri annagu halkaasaanu istaagno macal garxajisyadii yaraydeed sheegaysay ee magaranaysaa baraankiga ahayd ayaa ku qaarada. Anagu awalba waxaanu ahay suldaan guud baan ahaynoo saldanadeydii guud baanu ku ekaanay. Isaaq ciddii aanu kale aanu wax wada samaysano ama aan wax wada yeelanaba inaanan horta ay inoo kii dhaamayso oo aanan idinka soo cabanayn.
Waa cadda hooyo, tusaale waxaaba waa dee intii la socotay. Annagu Liibaan oo iyo wuxuu u galay jiif iyo joog iyo hurdo iyo mid walba u diiday halkii la mariyey. Maalintii uu ka baydhay sidaa loo bireeyey, islaan yaro oo waxaan ku uri ama reer Ceerigaabo ha ahaato ama reer Burco ha ahaato ama deegaanka Habaryoonis degto, meeshay doontaba ka joogtay, tiri war waxaa lagu sameeyey qalad buu ahaa, maanu arag. Xukuumad baa ka dambaysadana oo haddaan xukuumad waaye haba ka dambaysee, maxaa loo waayey laba inan oo yarar oo waxaan ku uri kuwii oran jiray waa rasuulkayagii oo u hadlay yidhaa war waxaas waa qalad weeyaan? Maxaa loo waayey? Maxaa ina Cumar Doolkii waxaan ku uri meytaadka yaa xabaalaha ka soo saari jiray, waxaan ku uri dhafoor taaban jiray, maxaa loo waayey nin keliya oo cid keliya oo waxaan ku uri taa qalad buu ahaa? Ina qorane dee reerku horta garaabi ma maayaan, garawsho la'aan iyo indhabeel ayaa la isugu dhimanayaaba. Markaas war halkii aana dhigteen baan inagu naalay in isku daalin baan leenahay. Ku soco ayaalow.
Haa, war waad islaamaya Liibaan Cadaaliya, dhammaantii waad islaamaya. War de horta waxa weeyaan dee Liibaan Cadaala inaan waxa weeye waa tataa ugu sheegay weeye, waa amiirullah weeye, amiirullaaga ciidagale weeye. Marka waxa weeyaan walaa caaqil, walaa suldaan, walaa jiif, walaa cid kale oo waxa weeyaan dadkan ay raacayaan oo hadalkiisa dhegeysanayaan ma jirto. Sidii shalayba loo wada dhegeysanay baa maantana loo dhegeysanayaaoo taa iyada hadalkama taagna. Dee waxa weye danta reerkuna isaga ka godaa. Naarta hadduu nageeyo waan gelaynaa annagu. Ha jahanaba hadduu idhaa jixiba ku urura waan ku gubanaynaa, naga hadhi maayo. Marka taasina taa weeye. Liibaan Cadaalana dee waxa weeyaan shalay iyo maanta dee labadaba waa waxa weeyaan maalinba waa maalin. Dee shalayna tiran aragti buu qabay, maantana aragti buu qabaa. Aragtidii saxda ahayd buu maanta qabaa horta. Yaa tii saxda ahayd ayuu qabaa. Sacaabada haddaad ku waraabiso iyo waxa weeyaan haddaad cagta ku waraabiso, waxa waa isku bahashu waa isku mid. De waxaan horena waan usoo aragnay oo waxyaaba fara badan baa hoos ka jiray oo de waa la garanaya. Waxaan isagu baa riixayay oo waday, iminkana dee xaqidii buu soo ogaado. Dee xaqidina waa laisla wada fahmay oo nin walba maanta waa baraarugay, ma garata. Marka waxa weye danta reerka ninkaa Liibaan Cadaala inaan qof aan ahayn oo lagu daba faylayo iyo cid kaloo la dhegeysanaya oo ciidagalaa oo barnaamij keeni karta odhan karta saasaa la yeelayaa ma jirto. Waxa weeye dhalinyarada, waxgaradka iyo cid kastaaba waxa weye hadalkaa Liibaan Cadaala martuu idhaa waa ka baxaysaa baynu ka baxaynaa, haddii xitaa lagu maranayo aanu qof inaga soo hadhayn. Taasi waa taa weeye. Marka waxa weye dee imaka waxaba weyba soo dhaaftay Albaqra maayir adduunyada kursigii ugu sarreeyo madaxweynaha ah ayaa la fadhiyaa. Maayirkii baa imaka la dul fadhiya, laleeyahay maayir baanu u baahannahay, ma garata. Marka dee waa cajiib weeye, waa cajiib. Ilaa macawisahayaga inaan ku wareejino mooyaane madadan dee dhergeynba waan xitaa xishooni waan odhanaya war madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ee madaxii ugu weynaaba ayaa haysataane. Bal maayiro kalena waa leeyahay, waxa weeye kii Burcana waa leeyahay, kii Ceerigaabana waa leeyahay, kii Hargeysana nasiiya. Dee nima yahow arka aan la yaabay anigu iga digi waay horta waa kaas weeye arrinkaa maayirkuna. War waxaa leenahay waa ka samraysaan inta kursiga fadhidaa.
Horta eeg eeg ka fadhiisan oo adigaa watay afkaaga duqsaan ku noqdee. Buu Ciidagala tegey maya. Ereyga iyo dagaalka maxaa lagu qoray website-ka bilayska iyo maxkamadda? Oo su-aasha u horreysa la isweydiinayo, waa su-aasha u horeysa ee la isweydiinayo. Maxaa Liibaan iyo Jaamac isu keenay? Labo, maxkamaddii maxaa laygu xukumay? Kicin dadweyne, banka Qolcaday yaale Ciidagale. Horta qodobka caadi u dhegaysa. Dagaalka Ciidagalaan ayaanu u galay. Markanaan idin leeyahay nin Habar Yoonisa maan waa layga saaro, nin Ciidagalaabaa layga dhigay. Habar Yoonis waxay yidhahdeen Liibaan u qabyaaladeeyaa inuu erino oo madaxweynuhu kow ka yey oo salaadiintoodu kow ka tay. Hadda eeg, kicin dadweyne, banka Qoolcaday, reerkii dartiin la ii maagay baanay dagaalkan. Waxaan dambe aniga laygu samaynayo anigu aan caadi waxay ku dhacaan aniga ila bareeraheedaan dhiibtay, laakiin publicly baa laydinku soo qoray kicin dadweyne, banka Qool Caday.
Saddex qodobba waan diiday. Suldaanka sida loo bahdilaya waan diiday. Suldaan Xasankaa maanta ka booday uu buunbuuninayay oo fadhiga uga kacayay. Bankii Qool Cadayna waan diiday. Maayirkana intaan ka idhi Horyaal TV weydinkii daawanayay een idhi magaalada gubanaysa, aniga Cira ay soo hanjabaynay. Habeen buu Xaaji Cabdi kacay, markaasuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka haddii Cira laga qaado, Siraayo kursigaaga isku xidhan. Intuu guriga ka dul ooyey, yacni fariin cad baan dirayoon idhi haddii maayirka mooshinkiisaasi shaqayso, kursigaaguna uu tegaya, uu raacaya, anaan raacinaya, dumarkii carruurtan dibadda kugu soo saaraya, eriboodkan gubaya. Jaamac Gaabush afkiisaan uga sheegay, afkiisa gurigiina ka socotaa baan idhi. Mooshinkaad ka keenaysa ina Mooge gurigiinay ka socotaa, oo annagu waan isugayno, gudahaan iskula jirnay. Bankii Qool Caday buu haddana Jaamac yidhi inanka yare Horyaal TV u taga. Canjalada maalintaa la igu xidhayay 5tii galabnimo lay qabanayay banka Qool Caday bay ahayd. Waxa haya Horyaal TV, lama soo deyn. Waxaan haddii banka Qool Caday loo dhowaado, dowladdii Axmed Siraaye iyo dowladda kale intaasay tegaysaa. Ciidagalow idinka halkaa fadhiye, ma waxaan intaa ahayn baa Liibaan lagu xidhay oo danguud oo ciidagalaa, mise Liibaan lacag keen iyo wasiirkeen ayaa maqlayseen? Kadigiin hadla. Ilay beenaale markhaatigiisu fogeeyo, wixii website bay ku qornayd waa kicin dadweyne banka Qool Caday. Marka anigu dowladdan qabyaalad ku dhistay inay xeragaastii iyo bankii Qool Caday iyo maayirkii intii ka bilowdo, maayirku intaan ogey soo wareegay, intaan ogey oo abaala galay, intaa haddii la cuno Britonna Liibaan baa ku xigi lahaa, anaa afar noqon lahaa. Mar haddaan kolleyba aabihii wase noqonayo, aabihii wasi u horbooday baan markaa noqday. Waa kuwa iga wada daba yimi. Aabihii wasaa la yidhi weeyaan. Bankii Qoolcaday waa aabihii wase, xeragaastu waa aabihii wastay, Mooge waa aabihii wase, aniguna Liibaan oo geesi baa tahay. Deetana waxaan isiri aabihii wasaa u horbooda noqo, ka u dambeeya ha noqonin. Aabihii wasi horbaxay baana waxaa meesha fadhi ku hadhaynaa. Ilaahaygaan ku dhaartay waa guddi baastiya jin dagaagay cadda guda idinku weyno, idinku da'weyno, caqalkii seylada laga soo kiciyo. Ilaahaygaan ku dhaartee inaanu meeluu sharaf ku leeyey iyo cisi ku leeyay aanay jirin. Wuxuu hoos fadhiyaana waa hunguri. Ina Jaambiro waad arkayseen mikrofon Hodol Muuse Cali Faruur loo dhiibay, in isagii loo dhiibi waayo loo diiday isagoo jiif caaqila. Marka waxaa meesha waxba inooma yaalaan, wax allaale wax inoo yaallaa ma jiro. Wax inoo yaalla iska daaye, dowladdu xeragaastay doonaysaa inay naga iibsato. Dowladdu xeragaastanay doonaysaa inay Ciidagale ka iibsato. Banka Qool Caday bay doonaysay. Dowladdii aan idiin dhisay waa idiin baadhasho timi. Markaan idhi baadhashaad noo haysaa? Haa. Oo siifiyadan iga qaadi maysid? Haa. Oo maayirkood magaalada ka tuurta wixii aan haysanaad daadinaysaa? Haa. Oo maayirkood cidhiidhi gelinaysaa? Haa. Bankii Qoolcaday baad gelinaysaa? Haasaan idhi meeshan aabiiwasi weeye reerku, aabiiwasa u horeeya baxa noqo. Aabiiwasina Horyaal TV buu ayuu arrintiisii ka caddeeyey, tii Moogaan ka caddeeyey, banka Qoolcadaan ka caddeeyey, aragtidaydaan ka caddeeyey. Dan shaksiyaa lay qabsaday mise dan Ciidagalaa lay qabsaday? Idinkaan idin weydiiyey. Waan ka baxay, ka jawaaba gidigan Ciidagalow.
Asalaamu calaykum Liibano, inaadeer waan ku salaamayaa. Inaadeer horta sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Inaadeer, maxaan ku dhadaayey, taasi annaga nagama qarsoono wixii lagu qabsadayba. Maxaan ku dhadaayey, waxay ahayd banka Qoolcaday iyo maayirka mooshinkii laga diyaarinayay. Maxaan ku dhadaayey, inaad inaadeer ka dhidhido ood, maxaan ku dhadaayey, ka kacdo ood, maxaan ku dhadaayey, abiyuuseed sheegay sidaad ka noqotana, inaadeer, maxaan ku dhadaayey, aad dalkaaga iyo dadkaaga duulimaadka lagu yahay inaad ka kacdana, inaadeer, maxaan ku dhadaayey, waad ku mahadsantay inaadeer. Inaad ka hadashana iyagu may doonayne, waxay rabeen inaad noqotaan saci madoobaya saci cadaaya maalinba mid la cunay, inaad sidaa noqotaan bay rabeen. Maalinta maanta dee Cabdikariin Axmed Mooga qaadan lahaayeen, ka ku xiga ee labaadna adigu ahaan lahaa, ka kuwa kusii xigxigaana qaar kale oo dee innaga unbay ahaan lahaayeen. Inaadeer, taasi annaga tu naga qarsoon ambaba dadka reer Somaliland ee ka qarsoon ambaba Habar Yoonistan yaacaysa ka qarsooni ma jirto. Ta lagugu haystayna taasoon bay hayd. In adeer waanad ku mahadsan tahay, meel adag baad noogaga soo baxday. Annaguna haddaanu nahay dadkii, maxaan ku raday, horena kuu taageersanaa ambaba beesha Ciidan gale, in adeer hadeerna waanu ku wadanaa, inta kale ku wadatana in adeer caaqilka wata baanu leenahay. Gar iyo gardaraba in adeer shalayna waanu ku wadani, maantana waanu ku wadanaa. Banka Qool Cadayna in adeer inaad ka hadasho oo tiraahdo, inkastoo baan lasoo deyninba, maxaan ku dhahdaa, in adeer garbaad u lahay dee in adeerta lagugu jujuubaya.
Hadlinoo dadka ha nagu kicinin ayaabay kugu xidhayeen inaadeer, laakiin afkaaga lama qaban karo. Hadoo horaa loo qaban lahaa, hadoo lagu qaban karayo, lagu caburin karayo. Marka inaadeer hore u soco, guuleysaan ku leeyahay Liibaanow inaadeer. Annaguna inaadeer meesha la meesha aad tiraahdo halkan aan u socdaa ina mariya, inaadeer diyaar baanu kuu nahay. Shalayna waanu ku taageersanayn, maantana waanu ku taageersanahay. Garya gardarro inaadeer waa ku wadanaa. Maxaan ku dhadaye, xukuumaddii aad soo dhistay eed u halgantay abaalaaway noqotay. Weligay wax ka abaal daran ma arag. Waadiga arkaya dad kale oo waxaa jira iyaguna shalay toole ku watay, laakiin maanta qabiil dabada saaray. Iyagana waxaan leenahay, shalay Liibaan haddoo sacabka u tumayseen, xukuumadda hadday maanta isku dhegan yihiin, inaad dee qabiil dabada gelisaan may ahayn, waayo shalayba Liibaan caaqilkiinuu ahaa. Inaa caaqilkiinii ku eekaysiisaan baa haydaa Cabdiraxmaan Ciro oo shalay toole xukuumadda uu maxaan ku dhahday uu soo dhiso kursiga saaray. Hadday maanta maxaan ku dhahday isku dhaceen, inaa maxaan ku dhahdaye inaa idinkuna Cabdiraxmaan Ciro qabiil ku difaacda may hayne, inaa booska shalay toole taagnaydeen inaa soo istaagtaan bay ahayd. Liibaan baan sheegayaa, Liibaanna inaadeer kursina ma rabo. Kursi hadduu rabona sidaa kuwa jin dagaagaya meesha fadhiyo, kuwii ugu waaweynaa meesha dhex fadhiyaan ayaaba hortu dhex fadhiisan lahaa. Kamuu soo baxeen ee wuxuu halgamayey dee anaguna waanu ognay, iyaguna way ogyihiin waxay ku caburinayeen, iyaguna way ogyihiin, anaguna waanu ognahay. Ee inaadeer Liibaan oo guuleysaan kuleeya, inaadeer guuleyso inaadeer.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ku soco.
Warba Liibaan horta taa Ciidagalo dhan waa ku wataan suldaan. Waxa weeyaan de horta Ciidagale maanta nin kaa mudan oo kaa caqli badan oo kaa karti badan oo kaa xiniye badan oo dadna wax ka qaadan kara, dadkiisana wax tari kara, horta adaa jira xaqiiqda marka loo tegayo. Taasi waa taa weeye. Hadday iyagu isleeyihiin Ciidagalaa meel Liibaan kaga hadhayo, war shalayba Ciidagaladun bay kula socdeen, halkaad martun bay mareen, maantana way marayaan. Taasi taa weeye. Marka waxa weeye nin baan maadhow tas waraysano, waxaan ku uhi waaryaah Garxajkii weyniga wax sheegayne, doorashada soo socota hadduu ninkii Xirsi musharax noqdo xisbiga Wadani, xaggaynu codka siinaa? Xirsi baynu siinaa buu yidhi. Waayahay, hadhow markuu ina mooge han yeeshe uu xusbi la soo baxo amba urur, yaa inoo codaynayana Ciidagalay Habar wax ma saaraan. Haddaa codka noo keentaan laguma noqde. Garxajis iyo Habar Jecel oo dhan baa gurmad u baahatae oo Samaroon madaxweyne ku-xigeen iyo wax ku raadisay iyo dad kale, xaggee se loo noqonaya? Ma Axmed Faarax baa madaxweynena saaraya Ciidagalay Habar Yoonis? Waa maya, si un bay noqon buu ku leeyahy. Marka dee horta mididii laysku qalayay bay leeyihin qaata oo tago, wixii dhan oo la wada fahansan yahay. Haddii cid la bixinayna dee meel baa wax la gashaday, beri wax kaaga soo noqonaya. Marka waxaa la yidhi islaamaa beri indhalaa iyadoo nin baa hayn jirayo, iyadoo indhala uu ku kadeedayay bay haddana dadcu noqota. Markaasaa la yidhi islaantii indhalaantii dadcunno bay ku darsatay. Marka iminkana dee wax weya maayarkii baaba la dul fadhiyaa baa laleeyahay, annagaaba rabnay iyagoo madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda hayay. Arrintaana waxa kolley qorshe fiican baa socda. Reerkuna inaad adigu kugu daba fayshan yahay, cid nagu kaa diri karta iyo cid nagu kaa agmaagi karta iyo cid kuu soo gaban karta midna ma jirto. Shalay fikirkaagii mabdigaagii markaad wadina ta cida kale adigu ku daba suqday. Cadda gudana maanu raacin, suldaanna maanu raacin, cid kalena cidimay raacin, anugu kuwii kaa hadhaabaan ahaabaa. Laakiin majoritiga Ciidagal oo dhani 95% aday ku raaceen. Ima kale waanu ku taageersannahay, halkaadna marisaa reerku marayaa. Suldaan baan la dhegaysanayn, caaqil kalean la dhegaysanayn, wasiir baan la dhegaysanayn, mid kaloo dabaqableeyaa baan la dhegaysanayn. Dee Baabulaahi baa ku hadhayo, Baabulaahina maalmalba koob shaahay ku dul sawiraya iyo culamada yaray tagta ka saaraan oo Twitter geenayaan oo Facebook geenayaan. Waslada hilibkaa waryaa, waslada hilibkaabaa lagu sawir lagu dulgelaya, markaasaa Twitter la geenaya. Maalin dhowta cerigaa u tegey, go yaroo cawlan bay saareenoo malaa dadka la waalayo la saaro go yar.